Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaam adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga Muna's Home. Waa walaashiina Muna. Waa maalin cusub iyo rutiinkiina ayaa inoo socda. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago caruurtoo kale guriga maalintay joogaan ama maalintay fasax yihiin ama maalintay xanuunsan yihiin, sidaan howsha aan iskaaga yareeyo, ayagana ii sheeg aan u daneeyo. Marka sabuuradan ayaan isticmaalnaa. Sabuuradani hore iyo gadaal sabuurad ayay ka tahay, midna waxaa qalin ayaa lagu qoraa, midna jeesto. Marka gabadheeda Amiir ayaa maanta guriga joogto. Marka waxyaabaha aan rabo maanta gudaheeda in aan sameyno ayaan halkaani ku qorayaa, anigana waa ku qoranayaa, iyadana waa u qorayaa. Waxyaaba qaarkiisa waxaa waaye sida iPadko kale ayada ayaa dooratay, saacadda iyo ii sheeg qur-aanka aniga ayaa u dooray, iyo in ay waxay rabtay ku ciyaarto freely, yacni waxay rabtay ku ciyaari kartaa, ayada ayaa dooranaysa, dooq iskale. Marka waxna waan u ogolahay ayada inay doorato, waxna aniga ayaa u doorayo. Sidaas ayuu heshiiska ku jiraa. Anigana waa kanaa, waxyaabahan ayaa rabaa maanta inaan ka gaaro: speed cleaning inaan sameeyo, qadiya cash inaan halmar dabka isla saaro, dhar aanan ogeyn meelay ka imaadeen ayaa rabaa in aan iska hagaajiyo, cashir yar ayaan u baahanahay inaan sameeyo. Amiiraaba qalinkii igala wareegtay, waxyaabo kalean ku dardaray dhahday, maadaama duubeysid waa inaa halkaan ku qortaa, inaa wax duubeysid Amiir inaad laga ciyaartid waa inaa sabuurada ku qortaa. Hayaan dhahay, amarkaagaa jiro. Marka iyadana waxyaabihii kale ay rabtay kusii dardarsanaysaa insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaad nala socotaan maalinteena siday kusoo baxday, waxyaabaha aan ka gaarnay ayaan insha Allah idinla wadaageynaa. Idinkan waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Like, share iyo comment, subscribe mar walba waxaa waaye hanaga hilmaamina. Haddana waxaa waaye shaqadeenii ayaan sii gudagalaynaa biidnillahi alkariim. Nala socod wanaagsan. Maadaama aan rabno cashirna inaan barano, waxyaabo badan inaan aqrino, sidaas darteeda bal speed cleaning ayaa bilaabayaa. Saladani waxaan u isticmaalaya ayaan idin sheegaya, faa-iida ayaa ku jirto. Mar walbo oo caruurta ay ku ciyaaraan, yani meel ka baxsan qolkooda, waxaan haystaa salad ayaan haystaa. Salad ayaan waxaan sameeyaa alaab walba aan ku guraa oo aan loogu talagalin inay meesha ay taalo. Hadda waa miiskii qadadii. Karaal noqda kaamirada walaalayaalo, waxaa dhacday saaka inta lagu ciyaaray, sidaas darteeda waxaan u baahanahay alaabtii hal hal intaa u gurbin lahay. Hal mar ayaan salada ku ridayaa, salada qolkooda ayaan dhigaa, hadhow ayaa la kala hagaajinayaa. Easy ayay kuli aniga ii tahay, sidaas ayaan u sameeyaa. Saladaas waxaa waaye mar walba i daba socotaa, sometimes jikadoo kalea lagu ciyaaraa, hal hal inta loo gurbin lahaay waxaa saladaasaa lagu guraa, kadib alaab walba meeshay loogu talagalay ayaa la dhigayaa. Hadda waxaan soo diyaarinayaa alaabihii waxa lagu akhrisan lahay. Labadani saladood ayaan isticmaalnaa oo wax walbo laga helaa, hadday noqoto maadi, hadday noqoto diini, hadday noqoto farbarasho, wax walbo halkan ayay ku jiraan. Marka saladihii ayaan soo diyaarsanayaa, ii sheeg oo wax aan ku baran lahaynay. Casharadii ayaan soo bixinayaa maanta. Saa ogtihiin, saacadda waxaan u maleynayaa waa isbuucii labaad miya, ma aqaane, oo aan saacadda aan baranayno. Marka maanta maasha Allah waxaan isku daya imtixaan yar inaan ka qaado. Luqadda Soomaaligana inay ku taqaano ayaan rabaa, iyo luqadda Swedishka labadaba, yacni inay ku sheegi karto. Intan waa iska xisaab yar oo hadhow haddii waqti aan helno waa lacala haddii waqti la helo ay gadaal kasoo shaqeynayso. Alaabteydii waan usoo diyaariyay, anigana alaabteeda ayaan soo diyaarsanayaa. Kombiyuutaradii wax lagu aan ku akhrisan lahay, iPad kingaad ayaan ka baranaa, ayadana cashiro kale ayay ka akhrisataa, iyo buwaagtii kale ayaan soo diyaarsanaynaa. Waxaan kaloo asxaabay idin weydii lahay su-aalo badan oo ku saabsan caruurta sida wax loo baraya ay soo weydiiseen. Maxaa jeclaan lahaydeen in aan idinkaaga faa-iideeyo, maadaamay mar hore isku keen dambeysay oo muddo 2 sano camal aan kala maqneen? Yacni ilmaha sida guriga wax loogu baro miyaad xiiseyneysaan? Su-aashaas waxaa jeclaan lahaa yacni wax yar faahfaahin inaad iga siisaan, si aan bal muuqaalada aad rabtaan aan idinku soo duubo biidnillahi alkariim. Anigoo jimcadii anoo dharkii soo dhaqo, dharkii iska hagaajiyay, ayaa waxaan arkay maanta bac dhar oo meel taalo. Subxaan Allah, inaan bacdii hilmaamay inaan hagaajiyaan u malaynaa. Marka bacdii dharkii ayaan iskasii asturay, iskasii hagaajinayay. Dharkii markii aan dhameeyey, waxaa waaye deep cleaning ayaa weli ii socda. Miiskii kaloo fadhiga ayaan iska soo tirtirayaa.
Alaabtina waxaa waaye dib ayaan ugu soo celin doonaa insha Allah. Kadib fadhiga barkimanka ayaan iska tootoosinayaa. Maanta ma ahan maalintii dhulka la tirtiri lahay, Talaada ay inoo tahay, waa speed cleaning iyo nasiino. Shaqo badan yacni inaan qabto ma rabi, speed cleaningkan ayaan sameynayaa. Iyo habeenkii markii la casheeyo waxaa laga yaabaa dhulka inaan iska huufareeyo iyo miiska qadadoo kale gacanta inaan iska mariyo, inta kale waaba iska nadiif. Gelinkii hore ayaan diyaariyey. Haddana waa kana barkimankii aan iska tootoosinaa. Barkimankan oo la isticmaalayo ma arkin, haddana waxaa waaye mar walba waxay u baahan tahay in la tootoosiyo. Waxa dudumeyna runtii ma aqaani. Kuley caruura guriga joogto waa fahmi kartaan asxaabey. Waxaa waaye meesha barkinta aad dhigtid ma taaleyso. Marka alxamdulilah, Ilaahay xoogaa noo barakeeyo. Haddana fadhigii waan kasoo baxay, sidaan oo kusoo baxay, waan soo huufaraystay. Tiritiritaan uma dhinna, khamiista ayaa insha Allah ugu soo horeysa. Waxaan kaloo rabi lahaa bal routiinkii iiga waram asxaabey. Asxaab bilowday ma ku jirtaa? Asxaab bilowday routiinkii ma jirtaa oo ii sheeg ayaamahani soo tijaabisay wax isbedel? Haddii aad aragtaan insha Allah feedback ayaan idinka codsan lahay biidnillahi alkariim. Aniga fadhiga intaan kusii mashquulsanaay, Amiir waxaa qolkeeda sii hagaajinaysay, alaabta iga kala sii xareynaysay, si yacni ii sheeg hal mar toos aan u huufareeyo. Haddana waa kana qada ayaan boobsiinaa. Hal mar waxaan rabaa qadada jikada inaan ka baxo oo aan ka nasto insha Allah. Jadwalka cuntada waan idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan sameeyaa aniga waxyar jadwalka cuntada haddii aan ku socdo. Maanta oo kale saddex dab bis ayaan shidayaa. Chicken suqaarkani oo chickenkan ka sameyn doono waan badinayaa, cashana waa lagu cunaa oo canjeero iyo suqaarkani ayaan ku cunaynaa. Qadana waan ka dhigaa, bariisna waa lagu cunaa. Marka waxay ku noqonaysaa halkaani ii sheeg canjeeradana dab ayaan ku dubaa, Allah mustacaan. Suqaarkani dab kale ayuu qaadanaa iyo digsigayga bariiska aan ku karinaya. Saddexdaas dab ayaa waxay ii noqonaysaa qada iyo casho. Mar walba waxaan jeclahay in aan isku dheelitiro oo ii sheeg waqti badan oo kale jikada aysan iiga qaadanin. Haddii aan ku casheyn karo oo aan ku qadeyn karo, yacni maxaa diidaya? Waqti badan ay ii save garaysmaa. Canjeerada waa ujeedeen, canjeeradan sii qasanayay intuu sii huurayay. Baradhada haddaad aragteen maogi biyo yar hadaay haf kusoo siiyey. Waxaan diidayay jikadaasi aan taaganahay oo baradhada intay ka bislaanayso inaan sugo, sidaas darteeda biyo kale haf kusii siiyey. Haddana waa kanaa, wixii dhan waa isdhexgeliyay, sidaan ayuu kusoo baxay. Inaba caadi ma ahan, way iska fududahay maadaama digaaga waqti badan uusan saarnaanaynin dabka oo wax yar in la gaduudiyo u baahan yahay. Canjeerada hadda sugeynaa, bariiskii dabka, bariiskii wuu ii karsan yahay. Suqaarkii waad arkeyseen, waan soo dhameeyey. Haddana cashirkeeni iyo waxeeni kale ayaan bilaabanayna. Howsha guriga waa iska kala yareynay. Hadda buug yar iyo fruit yaraa la cunaa, buug ayaan akhrisanaynaa. Buugani waxaa maasha Allah buug Soomaali ku qoran waaye oo ilmaha waxyaabo badan ayay ka faa'iideynayaan, ay ku baranayaan. Waxay arkayaan yacni qof ayaga camal oo sidoodoo kale u madoow, hooyo qamaaran, gabar qamaaran, aabi iyo wiilkiisoo masaajid aadaya. Maasha Allah, reer wada qurux badan oo meel wax ku wada cunaya. Aad iyo aad kule aniga uga helay buugaasi, aad iyo aad u jecelnahay. Labada buug kaleetana waa iska soo qaadanay. Midna waxaa waaye anaa ku aqrinaya laygu dhahay, midna waxaa waaye wadajir aan ku wada akhrisanaynaa. Qasab maa xataa buugaagtoo kale inaad u akhrisid, waxaa kugu filan keliya inaad sawirada maaragtay aa ka wada hadashaan oo sawirada quruxda badan aa weydiisid, maxaa ujeedaa, maxaa aragtaa, maxaa kuu muuqdo. Adna marmar inaad u sheekeysid, cunugan marmar inuu kuu sheekeeyo. Hadalkana sidaas ilmaha waa lagu baraa. Haddana imtixaan yar oo waxaan ka qaadayay saacadda, af Soomaaliyan ugu sheegaya, ayadaa taabanayso ama marmar ii sheeg qalinka oo kale aan ku taabanaa, waxay ii sheegaysaa, iyada ii sheegayso. Marmarna saacaddii aniga ayaa ku dhawaaqayo, way taabanaysaa. Waxaa kaloo noogu xigo buuggeeni. Buuggaani maasha Allah kama daalno. Maalintii waxaa laga yaabaa ilaafkay been ka dhowr saddex, afar, sometimes shan mar weekendiga oo kale iyo maalmahay guriga ay joogaan waan ku celcelinaa, waa akhrisanaa Sagal iyo Samatar. Maasha Allah, waxaa moodaa dad nala deganba inay yihiin sidaan buugaani aan u akhrino oo noola socdo. Haddii aad u baahantihiin insha Allah waad ii soo sheegi kartaan, ama Snapchatka oo kale haddii aad iigu jirtaan, qofka buuga qoray waa idinku xiri karaa, aad ka gadan kartaan.
Haddana hingaadii ayaan u wareegnay miiska. Mar horta haddii aan soo fadhiisto, ani ahaan waxaan jeclahay waxaa dhan maaragtay hal mar in aan iswada dhaafin oo bareeg bareeg aanan kala qaadanin, sababta hadhow waa caajisaysaa, cunugii wuu caajisaa. Waxaa laga yaabaa howl kale inay soo baxdo oo aadan filanaynin, aada u kacdido, kan iska qafiifi intaad dhehaysid iisheeg waqtiga oo kugu dhaco. Sidaas darteeda ilmaha kale markaa wax wada aqrisanayno ama wax aan rabo inaan u faa'iideeyo, waxaan jeclahay inaan wada hal mar wada fadhiisano. Haddii buug la aqrina, haddii hingaad la aqrina, haddii iisheeg siirada rasuulka sal ly slam haddii laga sheekeynaa, wax allaale waxay noqotoba hal maraan isdhaafinaynaa. Cashiradii wixii dhan hadda alxamdulilah markay inoo dhamaadeen, aniga bal waxaan leeyahay cashir yaraan fiirsanayaa. Gabadhana iPadka u dhiibay, cashir iPadka ugu jiro sida xisaabtoo kale Swedishka ayay kasii shaqaysanaysaa. Anigana cashirkeyga ayaan bal hal mar iska fiifiirinayaa. Xalay maasha Allah meel fiican ayaa uga tagay. Waxaan isdhahayay iisheeg Amiiraha beri joogto, energy badan aad u baahan tahay, xilli fiican seexo. Sidaas darteeda wixii aan rabay maanan dhamaystirin. Haddana alxamdulilah duhur ayaa noola gaaray, duhurkii ayaan wada tukanaynaa ani iyo Amiira. Kadibna waxaa waaya canjeeradii aaba inoo qamiirtay. Waxaan kalnay canjeero dubow, canjeeradeeda ka sheekeeya sidaanay kusoo baxday maasha Allah. Intaan haysan Ilaah subxaana watacaala ha siiyo, inta haysatane Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Canjeeradana mar horen soo geliyey sidaan aan u kariyey. Qadadana waa kana maasha Allah sidaanay kusoo baxday, saladkaaga, liintaada iyo bariiska waa kana. Bariis cad ayaa rabay inaan kariyo, haddana ma aqaan Ilaah markiis waxayba iga qabatay bariis jaale iga qabatay. Still maasha Allah wuxuu kusoo baxay si qurxan ayuu kusoo baxay. Suqaarkan idin sheegayna waa kaasaa, sidaas ayay noqotay. Haddana waxaa la gaaray sabuuradii, bal wixii inoo hagaagay in aan iisheeg istilaabo aan saarno si bal aan ula socono. Marka alxamdulilah asxaabay, routinekeena waa kaasaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Wixii feedbackna insha Allah hoos waad iigu soo qori kartaan. Mar walbana waxaan idinkaaga mahad celinaa sida quruxda badan aad iila socotaan, commentiyadiina oo mar walba yacni aad igu dhiirigelisaan. Jasaakallah kheer ayaan idin leeyahay. Waa inoo muuqaal dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.